Gabadha aan ka hadlayo waxaa la dhahaa Maandeeq Xasan Aadan Samatar. Gabadhaana sidaan sidaan ila dhaqantaa, nina sidaan sidaan loo dhaqmay. Haye waaye, ina hayahaaga noo sheeg. Ina Xasan Aadan Samatar ah. Ina Xasan Aadan Samatar maa tahay? Haa. Haye, gabadha adina noo sheeg yaa tahay. Gabadha aan ka hadlayo waxaa la dhahaa Maandeeq Xasan Aadan Samatar. Macalaa TikTok ay isticmaashaa, page TikTok oo yariis ay haysataa. Maandeeqa ugu qoran, Maandeeq Xasan Aadan Samatar ugu qoran, museygaan u saaran, Xasan Aadana u saaran. Ani lacag waa iga maqan tahay. Intii iga maqan saddex jibaarkooda dadka qaar ka maqan tahay, $14,000 gabar ka maqan daraad iisoo qoraysa oo ii dhaaranaysay. Ma abta ani moogta af libaaxan ku dhacay. Wallaahi macalaa ilmihii intaan kaxeeyey, labadii riiska intaan wada, kan weyn wuu maqnaaye, aatoonka u raacnay. Qof walba wuxuu la yaaban yahay qof dhalinyaro ah oo nin la soconin oo ilmo yariis wadato oo inta Nairobi laga soo kaxeeyey, Kambaala soo dhex istaajiyey, hotel la dejiyey. Yacni af libaaxan ka badbaaday. Af libaax waa la igada karay, ani dhan waa la igada karay, ya bahalo waa la iga gada karay oo beerka iyo keliyaha naga baxsado ani ilmaha. Mar 6 saac tahay intaas ana sharci la iga maqabto si waa sixran ani umaleynaa. 6 saac markay aheeda waxay iisoo noqotay iyadoo gacantana khamri ku wadato, kasiino wax la dhahayna soo dheeshay oo dhees lacagta waa liiga soo dhameeyey. Bis markaasaan ku dhahaa, barre waayahay, ani ilma intaan ku hayay banaankaana ku afuray, casho xataa ma karinine. Maxaan sameynaa? Soo baxanaa, ilmaha casho usii gadaa, casho soo gata, gurigeena keento, iska baxday. Ani wixii intaas ka dambeeyey abti miir ma lahayn. Go'a sariirta ii saaran dee kaamar iga soo wada hadda barkin go'a sariirad mii saaran tahay. Haddee kaamar iga soo wada, alla go'an waa ka hela, hadday dhahdo bajaaja la fuula, waa geenaa biki biki, gurigeedan uu geenaa. Hadday ii imaato, alla habar catarkaa carfaan jeclaaday, baca ugu shuba wixii catar gurigeyga yaala waa dhiibaa.
Yurubna lagu wadaa.
Ilmahaygi macalaa ani hooyaan dhehena, habar xataa ma dhihi. Saa u jeclaana naagti.
Hooyo. Hooyo.
Hooyaan wada dhehena macalaa ani macalaa ilmahaygi.
Inna lillahi wa inna
Bas waxaan sameeyey markay adig muddo bil miya mise 2 bil kasoo wareegatay oo haddee habeenkii aan soomo oo khamiis ama isniina afurka aan kariyo aan kuleyso inta ka buuxiyo gurigeeda geenayo, ee waxay dhahdaa, habaree dad baa idaba taagan, cadow waan leeyahay, waa ogtahay xaaladeeda. Waxaan sameynayaa Uganda aada, sharciyadiina waa lii keen, waxba lama saarin. Ugandaan sharciyada kasoo fududeynaa oo liiga soo xareynaya ku bixista meeshaasaa liiga soo fududeynaa. Marka Uganda aada habaree, waxaan rabaa inaa baagii iyo sharciyadii oo isku dhex jiro gurigii aan deganaa iga doontid. Macalaa TikTok ay isticmaashaa, page TikTok oo yariis ay haysataa. Maandeeqa ugu qoran, Maandeeq Xasan Aan Samatar ugu qoran, museygaan u saaran, Xasan Aadana u saaran. Iyada ahayd aniga waxba kama diidi karin. Waa baxay, boorsadii aan u doonay, baabuuran qaatay, boorsadii aan u doonay, gurigeygii ka cashaysay. Habeenkaas gaari yar gabar ee lacag ka dhacda ayadana oo maalin dhexdaas dadkan horta intay la-yihiin bahda halkaa maaragta bogga ah dad ka cabsanaya jiro. Ani Maandeeq kama cabsanaya, xataa hadday ree abtiga run u noqon lahayd. Maandeeq waxay ugu soo sheegi lahaa dee dadku isku wada mid maaha moogtaa. Gabar kaleeto ayadana qaraabada waxaa jirta ayadana ee lacag ka dhacday ee tiri gaariga ii keen. Labadeena aniga taasna gaariga u keentay, anigana boorsada usoo qaaday. Gabadhii hoteelkii aan lacagta ugu geynayo oo 12 Street ku yaal roundabout agtiisa ee habeenkaas seexatay, baabuuray raacday, waxay ka degtay Uganda. Uganda markay ku maqan tahay 2 isbuuc ee isoo wacda, iyadii iyo wiil kaleta isoo waceen. Wiilkan abtigaa waay, nin Saleebaana waa igu tiri, ma fahante? Asagana waxaan u xareeyey toddoba qof aan ugu xareeyey bahalka ku bixay. Sidoo kale waxaa sameysaa abtigaa la hadal. Hadda aan kula hadlayo shan qof aa airportka keeno noo baxayso. Abtigaas naftirkiisa dembi wax ku leeyahay. Wuu ila hadla, wuxuu ugu dhahay, anaa markhaati ka ah shan qof hadda airportka ku jirto. Daba u keena, laakiin asna waa la dhacay. Markii dambeeta dhexduu soo istaagay, eberu soo istaagay. Bes waa soo baxay. Ani waxaan dhahay, maxaan sameeyaa? Sharciyadii soo dhiib, baska soo saaray igu dhahday. Baskiaan saara sharciyadeedii, bal intaasay maqnaayeen, gurigeeda iska dhex yaaleen, meel maba la geenine, ma iska heesto ma sameyna abta sharcigii. Baskiaan saaray, baskiyaa u geeyey. Markuu 2 wiig u yaalay ee waxay tiri, sharciyada waa inaad soo saartaa fiisa Uganda ah. Haddaadan Uganda sharci kusoo gelin ma saara karti ku bixis oo Faransa ah. Ila ana Faransa ii xareynaysa markii moogtaa waata hadda kuusoo dira Faransa oo feega ii saaran, soo ma arkaysid oo run la maleeyo.
Ha ha.
Marka waxay samaysay, waxaan dhahay masaan yeelaa marka iyadoo buga maan soo saaro shaafta eh? Maya dhahda, lilaahi waana ugu soo gashin adiga ilmaha. Aniga ilmihii fiis waxaan xareysan ee kastar oo haraka haraka eh oo calaa qof $200 laga qaadayo aan xareysanay. Aniga wiilashii yaraa, saddexdii wiili, anigii gurigii la xiray jawsa u dhahay hotel ayadaa ii ijaarta, ayadaa i dejisay hotelka, iisii qabata, lacagtaan usii dirsay, hotelkiaan degay. Hotelkii waxaan la joogno week. Week markaan hotelka joogno ee waxay tiri, habarre mi ahaa, xaaladaada way yar cuslaatay, waxbaa ligu haystaa oo qaangaar ku dhow oo markaas shan muxuu maraaya adiga 16 miya meelahaas maraaya. Waxaa la yidhi hooyadiis waa inuu separate ka noqdo, gooni wixiis looga laisoo wacaya. Marka ani cunugayga igama harayan ku dhaha habar, wixii hadday rabaan sanad ha qaataan, laakiin ani cunugayga ee hal cunuge ma uga tegaayo. Inta haddaa wax noo wada xareynaysa, ani wiilashooda isla wada baxeenaa. Bas Haye, waayahay, maxaa sameynaynaa? Hoteelka lacagta kugu badanta habeenkii. Haye, qolaan jaarinaan ku dhaha, qolaan qaatay, alaabaan dhigtay, joodariyaal, sariir, adduunyaan samaysan, waaba degnaba anaga Ugandhadii. Markaan bil joogno oo iyadiina ka guurto hoteelka meelay degta aan garan la ahay, oo ilaada bariis diyaari, bariis diyaari ah, habeenka dambe ku xanaaqaan dhaha, barre waxba ma soo wadide, waxay ii soo celi Nairobideedii, iskuuladeedii, ilmahayga aan iskaga ceshtay. Aya habar, caawaa baxay, isdiyaari. Waa habeenkii sheekada ee fashilmi doontaya. Caawa 7 saac aa bixaysiin, habeenkii caawa 7 saac aa bixaysiin idhahayso, subaxeedii subaxay dhahda moogta caawa bixaysiin. Waxaan dhaha, habar, dhib ma lahan, intaan baxayna ilmaha inaan caawa banaanka geeyaan rabaa, before inaas aragno waayo. Diyaar waa habar, ilmahanba KFC kula geynaaba, ilmahanba casho soo siinaynaaba. Waxaa sameynaya ilmaha soo kaxay, KFC da xaafadeeda u dhowdahay, waa kaasaa locationkaygan ii imaado, waa location ee intaas ii diidaysa. Aan tartiib waa u taga locationka. Marka iisoo dirto waxaan dhahay, dhegeys nin, waxba ima hayside, sharciyadeedan igu soo wareeji, lacagteedin isii, qaar Allah ku siiyey, meesha waxba kuma hayside. Marka waxay samaysay ani marka locationka ahla gurigaan dhex istaagaba, gurigaanba dhex joogaaba. Waxaan dhahay, intan mu socdo, intan mu socdo, waxayga isii. Maya, mii aaminaysid, naaska ku qabanaya. War naaska ka go'ay, waxayga isiiyan ku dhaniyo. Ani naftkayga naas waa leeyahay, haddee naas wax taraayo hooya ahee, Ilaahay ka xisho. Wixii oo isku qabana gabadhii, wiil yaroo ila socday oo ayada cidda ay sheeganaysa ahaa, wuxuu dhahay, haddii la xishoonayo niyahow, oodba cidda aa sheegatay ee runkaa tahay oo naag cabsiye aa tahay, gabadhan habareeraa u tahay, waa gabar dhalinyaraa, ilmo yararee wadataa, si sharciyadeedana si lacagteedana u celi, walaali han ceebeyna haddaaba runkaa taho ciddaas aa tahaybo bis. War anima hayda ay aaminaysin, dad aan idiin geena, soo baxa magaalada, soo ma buuxaan ceer, soo baxa, anagaa ceerka naftirkiis kuu geynaynay. Waa soo wadnay oday nabadoon ah oo cabsiye oo suuqa dhexdiisa, meesha oo Soomaalida suuqa dhexda Uganda oo kule dukaan aan u keennay. Waxaan ku dhahnaa, adeerow, gabadhaana waa cidda, anigana waa la i dhalay, noo kala garqaada. Marka lacagta ayaa iga maqan, xaaladaasaan ku jiraa, gabadhaana sidaan sidaan ila dhaqantaa, nina sidaan sidaan loo dhaqmay. Haye waaye, ina hayahaaga noo sheeg. Ina Xasan Aadan Samatara ah, ina Xasan Aadan Samatar maa tahay? Haa. Haye, gabadha adina noo sheeg yaa tahay. Gabadhaan waxaa dhahay, gabadha abta amuu kaa xirmaan horta iga diideen waxaana soo saareen. Lacagta ayaa iga maqan, xaaladaasaan ku jiraa, gabadhaana sidaan sidaan ila dhaqantaa, nina sidaan sidaan loo dhaqmay. Haye waaye, ina hayahaaga noo sheeg. Ina Xasan Aadan Samatara ah, ina Xasan Aadan Samatar maa tahay? Haa. Haye, gabadha adina noo sheeg yaa tahay. Gabadhaan waxaa dhahay, gabadha abta amuu kaa xirmaan horta iga diideen waxaana soo saareen. Marka gabadha ani marka abtiyo ani hore inaan kugu sheega malaan, laakiin dadka aan fahansiinaa. Ani hooyaday waa naag ceera oo habarajiya oo cigala Cabdi Naalay Guuleed ma hadal nin dhahayaa dhalay. Nin maanta habar gidiroon aqoon awoogay ma jiro. Marka nimanka u sheega awoogay, waxay dhaheen, warniyahow, adaanba ku kaseenaaba, Cabdi Naalay ma dhala hooyada ahaa, adi abtiyan kuna inta noo istaag, warkaaga isma saarno. Sheekada inta la wada waxay maadin awoogay abti u yahay Cabdi Naalay, anuu abtigay hore walaashiis la dhalato Hiblaaynaalay lahaa anay dhash. Ani marka banaankan ku dhacay, ninkan markuu soo istaago u dhaca Cabdi Naalay anuu abtiga yahay, ani qof la yaqaanaa noqday, soo maaha? Banaankaasaan istaagay. Hooyaday magaceeda markaan u sheegay, abtiga wuu fahmabo, wuxuu dhahay, gabadhaas maan ku dhasha? Haa, walaashii Allah u naxariisto, gabadhan gabar la yaqaano waa abti, waa inta ii istaagto, adigana ina ayaa tahay. Waa loogu celiyay. Xasan Aadan Samatar ay dhalay. Xasan Aadan Samatar oo walaalkiis oo dibadda jooga ha lagu waco, ha dhaho, ana gabadhaa sheegaysiin ma aqaani. Ani shalamay daraada iga noqotay. Adeeradii oo meesha taagnaayeen cabsiyihii waxay dhaheen, gabadhan magaalada marran ku maqla, naag anagana sheeganayso oo cidda inay joogto. Ani shalamay daraa 3500 balaas 600 oo fiisaha, balaas meeshaan hoteelkii aan ka tegay, balaas gurigii aan ka ijaarta, abartay tii hore tii dambana yeyday. Ani intaan joogaayaan dha marka waayahe waa wallaahi wadnaha ay xanuun, because barashara la noolaani, kursigan ku fadhiistay, waa wareeraba ani bes. Gabadhi waxayba taagan tahay, ima taqaanin miya Samatar gabadhiisii oo hooyada oo ajuuraanka may dhahday, ma ogi oo laakiin Beedhaba isku guursadeen, museyga Beedhaba isku guursadeen, Beedhabaan ku dhashay igu tiri ani. Haa, saasay igu tiri, ani Beedhabaan ku dhashay igu dhahday, oo Afraxweyn xataa way kasay gabadhi ku hadlay afmaayo. Ani waryaan kugu daalina abtiyo, wiilashii abtiyaasha waxay dhaheen, gabadhan dhalad iyo nasabiyadba abtiyo adaa nooga sokaysid, ma fahantay? Gabadheenina waa tahay, ilmaheenina waa sidaa, meelaa caawa ceeb ka galno ma qabno. Ee abtiyo, bal xaalkan aan dib ugu soo noqonno, odayaashii aan isku ballamino, gabadhaan aan meel kusoo tirno. Ani waxaan ku dhaha, abtiyo, waa ujeedaa inaan dhex taagana labaa eber, waxaa ii samaysiin sharciyadii, bal at least qaabaan u noqdo aan hele, sharciyadii halii raadiyo. Gabadhii sharciyadii halii raadiyo. Markaan dhahay kutaana ma rabto miyaan fiisaha kaa fajiyo, ma rabtaa fiisaha inaan kaa fajiiq kaa dhahso oo kaa xiirto, ma rabtaa? Maxaa fiisaha iga tan miyaa see loo xiiraa? Ma iga xiiraan dha, iga xiira sharciga oo qaawan la isii xataa, because ma bixi rabibe, waa isku jeedaane. Gabadhii habiibtee nin oo maqaaxi kule meesha hoteelka aan degnan hoostiisa oo habaraji oo reer Maxamed miya, ma aqaan laftiisa, ha wacdee, ha dhahdo, gabadhan sharciyadeeda usoo dhiib, sharciyadeeda adaa haysid, fiisahana iga fiiq. Walaa qof jabkiisa ku qosla an la iska arko.
Run haddii tahay fiisahaas ma iga fiiqi lahayd wejiyaanyuurta. Fiisihii iga fiiqo gabadha, sharciyadeeda usoo sii, fiisaha iga fiiq, lacaga iga gashay. War iga fiiqan dhe, iga fiiqo fiisadaa. Abtigii alla wacaa, abtigii kulaha gabadha aan sheegaysiin ii dhiiba in ayaheedaan rabaaye. Haddii aan u sheegabo abtigay ahay Cabdinaale igu yaasne alla aniyaaye meel liigu dhacaa lagu soo goobtay. Cabdinaale ma abtiga ahaa? Abti oo anin abtiga tahay qaar laa kusii sharciyadeedii siiyaan ku dheh. Abti, sharciyadaa lacagaan u haystaa, rahaan ahaan aan u haystaa. Marka naagtaan aan lacag ku lahaa, laakiin dhib male, maadaama qaraabada tahay oo abti kuu ahay, ilmo yararna aa wadatid, sharcigaada ku siinaa. Saas miya ahaa? Waaya, sharcigayga sii abti, soo doono taxi daa haysatid. Ani maaba lii sheegaa waxaas taxi laan qaato, waa u taga maqaaxida soo dhex fadhiyo, soo sii abtigii. Saddexdeeda wiil iyo ani sharciyadeena oo qaawan oo habartood say ku dhashay aan soo qaadanay. Ayadii waxaan ku dhahay marka wiilkii Saleebaanka ahay ee wacatay, wuxuu ku dhahay nimankii intuu imaada cabsiya, wuxuu ku dhahay gabadhaana awoowa u ahay ani, hooyaday hooyadeeda Saleebaan ah. Wuxuu dhahay gabadhaana awoowa u ahay, gabadhaana inaadeertay waaye, gabdhaha yaan laysku fiirsanin, anaa kala dhexdhexaadinaye. Ma kala dhexdhexaadinay? Haa, haye, maxaan kugu aaminaa? Gabadhaan anaaba og bini Xasan aan Samatar dhalay mila meel kale ay kusoo kortay. Marka waxaad samaynaysiin labadan gabdhood ii daaya, ani ii daaya, meel bay Allah la dhahayo maqaaxiha la fadhiisto. Abtigii run iyo been ha suukay daro. Abtiyow, lacagtaada anaa iga taqaanaa, beri 9 saac intii igu imo haydho. 9 saac maa dheer, beri diyaara ahaa, caawa gurigay u hoyaanaya. Beri galabta markaa imaaday, naagtu waaba tanaab, i cun haddii rabtid. Seen kuu cunaa ani? I cun haddii rabtid, korkay ka jar lacagta. War lacagta korkaasay uga jaraan abtigaan haddaa ii kaa damiintee, abtigiina waa kanaaye, maxaan sameynaa? Maya, ani korkayga haddaa rabto ka xiir, laakiin ani shilin ma hay, 100 shilin isku furto ma hay. Abtigi wuxuu dhaha waayahay, ani jaanis sii, dadkan dhexgala, qaaraan ahaan aan lacagta looga soo qaadaa, adi lacagtaasaasa lagugu siinaa. Marka waxaa isiisaa 2 maalin bis. Labadii maalin intaan sugaayay naagta jaf ha dhuumato. Waxaa sameeyey Abtigii wuxuu sameeyey 2 maalin intaan sugaayay naagta wuu dhuunsiiyey, wuu qariyey, naagtuu iga qariyey.
Ku soco.
Naagta hadduu iga qariyey, maalintii dambeeto Ilaahay xaq haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacayaa. Haddana meel kaleeto asoo dad la kulansiinayaan ku qabtay. Waxaan ku dhaha dhegeyso abtiyo, anina isku kii ceebeysiin xaq uma lihidiin. Magaaladii dhan marka maxaa dhihi geliyey mataqaanaa? Magaaladii dhan oo kabto meeshaan kabton la iga dhe, meesha ii sheeg, Uganda, Kambala. Ma aragteen gabadha dhalinyarada oo ilmaha yariiska wadata? Ayadii ilmaheeda way badbaadeen, because qof walba wuxuu la yaaban yahay qof dhalinyaro ah oo nin la soconin oo ilmo yariis wadato oo inta Nairobi laga soo kaxiyey, Kambaala soo dhex istaajiyey, hotel la dejiyey. Yacni af libaaxan ka badbaaday, af libaax waa la igada karay, ani dhan waa la igada karay, ya bahalo waa la iga gada karay oo beerka iyo keliyaha naga baxsado ani ilmaha bes. Ani alxaas waryan kugu daalin. Abtigii wuxuu idhi abtoo miya ahaa? Aniga markaan dib isugu noqonay gabadhan waxaan arkay cadkeeda in la xiiro, saas loo xiiro ma ogiye, hilibkeeda wax noo dhaamo oo lacaga aan haysano ma leh. Marka dib aan isugu noqonaa, ayadaa dad keeni doonto, lacag ka soo qaadi doonto, dadkaas lacagtooda wax lagaa sii doonaa. Hadda waxaan qabaa ra'yi ahaan intaa guri hotel iyo adduunyo iyo kira bixin lahayd, abti oo iska bax, Nairobidaada ku noqo. Lacag $700 ii keena abtigaas oo igu dhaa 700-dan baabuur raacaada ka dhigo, iska bax. 3500 ayada aan siiyey, 600 oon fiisa ku xareeyey, baabuur raac ii dheer tahay, guriga aan degay ii dheer yahay, adi almost 5000 aan galay. 3500, 1500-na gacantaan ka siiyey, 2000-na M-Pesadan ugu diray. Nairobideedaan isaga soo noqday. In yar kadib abti ay soo wacay, abti Maxamedkii oo Saleebaanka ahay ay soo wacay. Wuxuu ugu dhaha abtiyow, intii lacagihii aad dirtay iyo wixii aad siisay, intaad tagtay sharciga Kenya iga soo qor report ah inaad lacag bixisay, lacag $7,000 ah ay iga lunsanta naagtii. Waxaan ku dhaha abti, ooyinta ooyina ka horeysa, ooyintaas
Asaga kaa difaacaya aa naf kusoo biday.
Ani soo wuxuu dhahay sharci Kenya inta tagtid ii soo qor warqad oo markhaati furaysana lacag bixisay iyo warqadihii ay kusoo samayso feega ahaa, si aan naagtan u dacweeyo u xiro. Ani marka way iga dhuumatay, waa waay. Ani markaan soo baxaya naagta ma joogin magaaladaba. Maalinka baabuurka soo fuula magaalada ma joogto, ma fahante? Kolley asaa meel ku qoriyaa la dhahay, laakiin marka dambe ee adig kusoo wacaysa abti oo idin dhehaysa badbaadiyi baabuuraan saaranahay, qofkii ka cararayso Maxamed waaye oo ciidan ku raadinayo. Ani maba raadsan karin because abti meesha foornan ku ahaani, ciidan meel uga jirana ma aqoonin, mana xiri karin, manaan ka raadiyo ani ma aqoonin. Naagta moogta way iga dhuumatay, ilaa ma guriga ugu dhegan ku jirta xataa ma ogeen. Ani tuug waaye oo fiiri, gabar sokor qabto, wiil sokor qabo, wiil hotelka waxaa nala degnaa jira labada keliyood dheecaan ka deynayo oo laga dhaqayo, yariiso 18 sano aana gaarin, aakhir cunug wuu dhintaa la dheh. Maamo miskiino waayolo sokor qabto hotelka nala degno oo laba gabdhood wadato. Waxaan ku dhahay waar tuug ka reer magaalsan qoftaas. Anaga dhan wayna xaday hal hotel haddana na dejisay, raali aanu ku waa si fiirinayni. Haddana qof qof salaami kara mal, qof walba xidhi qofkan kale ha salaami, sirtaada ha u sheegin, aday kuu roonaanaya, adaaba sharcigaaga diyaar yahay, qofna ha isaga sheegin. Marka Ani marka abti uu soo wacay, aan arkay xaalad in lagu wada jiro oo qof walba bahasha dhexda ka taagan yahay. Ani waxaan ku dhahay, abti, ani wadanka aan joogo inaan fara ka galo oo dhib ka galo oo la igu daba dhega ma rabi. Ani waa la i dhacay, qofka ugu horeysa oo la dhacana miihi, maxkamadna ma tegaayo, ilaa qofta Kenya maba ila joogtay, maxaan ka dacweyna? Ani warqad aan soo qaaday, ani oo sharci ka soo qaaday Uganda la geey, maxay iga soo saa'idini? Wax meel ku og tahay oo rabtina qofka noo soo wada dhicisid. Ani xataa aan Kambaalo kusoo noqdo, noo soo wada dhici lacagta. Ani aan dacweeye waa haystaa, ilaa wixii aan lacagta ku diro dhan waa hayaaye. Marka abti halkaas markay maraysa sheekada oon arkay inay dhabaqsan tahay, ani afkaygaan iska xirtay. Habeenaan live soo galay, waatan qolka Daahir Cali soo tagay. Habeenkaasaa Daahirna shibuu iga dhahay, dib dambana arrinteeda ugama hadlin. Had ilaa haddana meel kuma ogi, lacagteedina siday iga maqan tahay. Haye Daahir asoo warka dhan dhammeys ilaa bilaaw ilaa dhammeys haayo, aan aniga aan ugu tagay. Markaan u tagana wuxuu igu dhahay, abti, luuq wax dhan igu soo diray. Markaan usoo diray, abti wuu ka aamusay. Markuu iga aamusana, ani dadka aad ku dabagalay ma ihi, ma shibaan ka dhaha. Ani asaga muudoo gala abti Daahir qodow qofoo wacay, laakiin qofkuu yahay cid taqaana male, yaa laguu sheegin waxaas, anaa leefka saarnaaye. Before intuu wactaminuu yiri Xasan ma dhalin. Inuusan dhalin anaga ba hadda waa dareemoyaa. Oo mar gadaal dambaa waxaa iiga sheekeeyey wiil waxaa guursadaan la 2006-dii waxaa guursadaan lahaa, iyadoo joogta meel korkaas oo qaxootiya oo la dhaho Eritrea, qaxooti ah iyadoo joogta waxaa guursadaa wiil Xawaadle ah. Ani wiilka xataa waa lila soo hadashiiyey 2006-dii ee saan ku qaraabanaysaa lagu dhaha. Markaasay museyga oo kasoo heysay Jabuuti aa loo geeyey. Fiiri, wiil Xawaadlaha waxay dhahdaa, wiil Xawaadlahan dhalo Cali madaxweyne mana jiro, waxba kama jiro. Markaas marka ku watay gabadhan Raxweyne shiiqaala ku jirto, meeshay uga jiraan maaqaana, ma hooyadeeda banka waagaas uu iga baxay, laakiin baloogo isaara Maxamed al dhahay magaciisa isaga. Daahir Cali soo u tagay, waxaa imaata 14 qof oo ana xataa follow soo dhahday. Ilma adeeryaal, haddaad joogtiin sheekadeena, at least sharciga ee wadanka ay ka wadata sheekadeena ha u dhacda, imaada. At least qofkan si loo ogaado ila wadanka joogto wadan sharci la waaye ee sharci ka haysataaye, imaada. Abti, adina waa ogtahay waxay dhacday, iyadaa dhacda, waa run. Adina waxaad ogtahay bilow ilaa dhammaad. Ani gabadhaada ah, dadka anaa kaaga dhow. Reerka xataa aad sheegaysa heeb ahaan, anaa abtigay macaan, hataa anaa kuu dhow, ma fahme? Laakiin abti, magacay igu dulmisay xataa inay iga garbaxaan aan rabaa. Ani magacay igu dulmisay dee ogyihiin gabar tuugaa magaalada ku jirto magacooda sheegayso inay naga qabtaan ay ahayd. Ani lacag waa iga maqan tahay, intii iga maqan saddex jibaarkooda dadka qaar ka maqan tahay, $14,000 gabar ka maqan daraad iisoo qoraysa oo ii dhaaranaysay. Ma
Markhaati ka kii ayada xataa u ahaa muqalaska laftirkiisa, markii meel kale aada ay weysay in asaga xataa kasoo xirtay, ka dhacday lacag. Ma fahmaysaa? Dadkii uu damiinta ka ahayn asaga ay farqaha haystaan. Habeenkii halkaas aad ka sheegayseen, ani luuqa la ii soo galay. Dadka habeenkaas luuq ii soo galay dee hadda ha joogaan, waa ila soo hadli karaan. Waxaan rabaa keliya hal ulajeedaan ka leenahay. Ulajeeda aan ka leenahay ma ahan gabadha inuu Xasan dhalay, ma ahan in Xasan Aadan Samatar maanta halkaas lagu jaa'ifeynayo, ma ahan reerka Xasan Aadan Samatar uu ka dhashay oo aniga aan ka mid ahay inay dembi ka galeen gabadha abtigu u yihiin. Waxaa dembiga gashay gabadhaasaa gashay, magaca ay sheeganayso oo ay leedahay Ha ay leedahay wuu i dhalayna, Xasan Aadan muusan dhalin, anaa markhaati ka ah oo caddaynaya.
Gabadh tuugaha gashay, tuugo.
Muuqaalka markaan ayada baranaayo iyo markaan muuqaalka adeer Xasan aan arkaayo, markaan muuqaalka adeer Xasan arkaya dambeysay, markaan ayada baranaya horreysay. Inaan xiriir leenahayna ummadda waa u caddeeyey. Kiiskii Kambaala ka dhacayna inay ila soo xiriirtana waa taa ani kaaga sheekeeyey. Ma fahmaysaan? Hadda iyo dan marka dad badanay dhacdaa jooga qolka, dad badanay dhacdaa jira oo habeen dhawood ka hadlaayay.
Aad iyo aad.
Haddaa joogtiin imaada.
Maslaxow.
Aan isgarabsanno, aan isgarabsanno. Gabadhaas Spain sharci ay haysataa, cid walba u baahan sharcigeeda aniga luuqaan ugu soo dirayaa. Gabadhaas aan meel uga soo wada jeesano si at least ayada ummadda ay dambe ay dhici doonto looga qabto, raadkeeda loo helo. Haddii raadkeeda la helo meel looga
Xasuusiyo abti, social media inay gaalada la socdaan fahamsii oo yaantii wiilkii Omar ahaa ee taariikhda ku dhacday waa warayda aan dhahna Omar lagu soo gaaray.
Xataa Xasan muusan dhalin hal qof oo balowda.
Maba dhalinba, maba dhalinba. Waxaan idhi gabadhaas fidnay wadaa, fidnay alooge. Nairobi aan ugu sheegay, wallahi fidnay alooge. Gabadhaas waa idin dhacday, xoolaha ay qaadatana reer Xasan Aadan Samatar shaqo kuma lahan ku yiri. Ma faham? Waa wada aqaanaahan ku yiri. Ayaan gabadhaas way ku dhacday, waana ku qayaantay, Ilaahayana ka furatay, xoolihiinana waa dhacdaa. Er magac iyo maamuus dad ay leeyihiinna inay cambaarayso wasaqaysay rabtaan ku yiri. Marka saas uguma ku yiri ayaan.
Ay dhahda abti.
Marka abti macaane weli sidii noogu taagan tahay.
Waxaan ku qoslayaa abti, ani strong woman tagta dhiga dhaa ayaan la dhaha dadka u sheegta bis waa hadda kadib ayaanay kuusay luuq liiga soo qoraa nasiibkaya qaba ii wad sheekada.
Marka.
Dhib ma lahan abti, dhib ma lahane. Marka waxa weeye, insha Allah mar waa soo hor istaagi doontaa gabadhaas indhaha fagiigsano. Cadaaladda waa hor imaan doontaa, si fiicanna waa loo cadaaladda waa loo marsii doonaa. Magaca ay wasaqaysay iyo hantida ay dhacdaba cadaaladda mar waa lasoo hor istaajin doonaa, insha Allah, looga hari maayo.
Haye, marka waxaan rabaa cid walba oo gabadhaas taqaano ama ay dhacday ama kiiskeeda wax ka og, waa noo soo qabsan kartaa. Anaa gabadheenna qaab kale oon aan u samayn karna ma jirto inaan cimaamad usoo dhejinno. Sanadka lagaa dhac sanadka waay, abti?
2024, abti.
24 kaa la dhacay, 2 sana laga joogaa. Jugta ku dhacday kakee leedahay ilaa Masar orday ku tagtay, waa ogtii, waa la
Wallahi abti, cuqdadaa Masar la tagay, Nairobi mar dambe yaa lagu dhicin. Isqari, Carabta isku ekeysii, sandheeraa leedahay, saa isku dhahay. Carabtina isoo bursadan, haddana aan soo laabta aniga.
Waxaa ka daran waxaa ka daran Gabadhan Nairobi dukaamana kuleed, wallahi been idiima sheegaya, Soomaaliya.
Ku dhacay wallahi sanadan.
Waa dukaankeeda.
Way shaqaysan jirtay, kadabkeeda goysay. Maanta been idiima sheeg, strong woman ayaantan joojiyey. Strong woman maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel cidla ah ay soo istaajisay. Hooyo Soomaaliyeed waaye, iska ganacsanaysay, shaqaysanaysay, ilmo korsanaysay, oo maanta singalnimo ilmo ku korisay. Walow annaga dhinacaas aan ku ceebeysannahay, inkastoo oo aan xumaan kala gooni aan loo geysanin gabadheenna, oo waa la isfuraa waana la isguursadaa, laakiin dhib kale nagama sheegato gabadheena, saxabti, dhib kale nagama sheegato.
Abti, maya, maya, maya.
Haa, dhib kale nagama sheegato. Calaf abtiyada Ilaahay, wiil abtiyada dhalaca Ilaahay calaf ugu daray, ilmay u dhashay, maasha Allah, ilmeed waa u koreen, ilmo wadaaddaa ay haysataa, qur-aan ka barato, gabar isku filan oo nolosheeda u toosantay ahayd. Strong woman bilaash ugumay soo qoran, naag adag oo shaqaysato, caruurteeda korsato, meel iska soo muujisay ahayd, oo maanta qof kasta oo magaceeda iyo masabkeeda yaqaano, oo gabar Xawaadle ah, hooyada cayr ah, qof kasta oo masabkeeda yaqaanana maanta madaxa korkiisa saarto, gob ah wallaahi. Laakiin waxay soo istaajiyeen geeri go'an, meel cidlo ah, gun baa heshay. Naagtaas indhaha wareegsan leh, kaniisaddu dhashay, indhaha wareegsan baa gacan ku dhigtay.
Sariirka, sariirka, kareemka, bariiska iyo hilibka qaadaya oo bajaaj la raacayo geenaya, ka waran mafiyoobiya qofkaas ku jiraa moogtaa? Fiiri, ani maalin waxaan ka baxan Istanbul, aniga gabar saaxiibaday waxaa aadnay Ankara oo Turki. Ankara marka baska waqti dambuu galaa moogtahay. Baabuurka markaan kasoo degno baska, waxaan qaadana taxi labadeena. Marka qof walba lacagtiisa gooni oo tayliya boorsad ugu jirto. Marka waxaan kula heshiinay taxiga waxaa waaye, waa aragtay, ma uu soo qoraya lacagta markuu socdo meeshuu tagay lacagta kusoo baxda dhiibanay. Taxigii marka saan u saarnayn, marka xaafadii aan rabna aan tagnay, wuxuu dhahay 95 teeli waa lacagtiina, shagaas usoo bixisay 100-ka teeli oo gacanta wallaahi xataa hoos aadin anuu u jeedin dhega shanta eh saanuu dhahay. Wuxuu dhahay, "Maxaa maalinta 10 teeli ii dhiibtay? Change-iga maa kaa qaldan?" War waxay tiri, "Balkeen." Way xaraysay, haddana 100 kale oo bixisay, haddana isla markii shan uu bixiyey. Shan ii dhiibtay, maxaa change-iga maa kugu badan maanta? Lacag sarif badanaa wadataa miya? Gabadhan afturka wuxuu u taqaanaa, maxaa kaa galay? Haddana markii laba mar dhiibtay ee marka saddexaad aan waxaan dhanaa balsug anaa dhiibaya lacag 100 shilin oo caadi anaa haayeen. 100-kii aan soo bixi waa u dhiibay, 10 deg deg ha ii soo celiyo, raalli hawaan dhahay. Ani markaan gaariga fuulayo, bismillaah soo fuulaan, aniga lacagta iska soo celi, shan bisa ani kaa rabaa ku dhahay, 10-kan waaye waxaa ii dhiibtay. Acuudu bilaysaan hortadi muslim ma taha? Acuudu bilayso. Wallahi anaa isku qaldo, lacagtaan isku qaldo, shantaan aan leediin kuyi. Marka bini aadan waxaa jira indha sarcaad ku dheereey. Ninkaas gacantiisa saantuu dhahay saan u furaay, xitaa hoos ma geynaynin. Boqolaa loo dhiibaya, shan oo ka dhigaya, saan oo qabanaa, boqolaa loo dhiibaya, 10 oo ka dhigaya.
Bismillah.
Marka bini aadan waxaa jiro mucjise oo shayaadiin ah wallaahi. Waxaan ka afeefanaa ilmaadareyaal oo dadka intay duubaan marka saan oo kale ka hadlaayo, Facebook geeyo oo dhaho gabadhan buufisa waa, wallaahi inuu hadda buufis yahaynin. Xitaa hadda abti maslaxa oo dhaho, abti anaa hadda Yurub ku geenaa ma rabi, sababtoo anigu wiilashaydi way koreen, meel uga taga ma joogo, mana rabo inaan hadda waddan gaala iska geeyo, ma fahmaysiin? Marka ilmaadareyaalow, lacala waxaan ka sheekeyn haddii aragtiin shaaftadii la xanuujinoo sameehee, ani hadda dibadaan rabaa, amiga oho iga dhaaf waxa aad dadka tutusaysiin. Wallahi ay baxreenin ilmaadeeryaal waxa aad duubaysiin atrista qoftan waa la dhacay xataa ku dul qora, laakiin ha ay dhihinina gabadha buufisa waale.